Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan waxaa ka mid ah Ronaldo markan Messi meel buu saarayaa. Waa kama dambays markan, waa tii ugu dambeysay, dib dambe loogama murmi doono. GOAT-ku waa kee? Waa sidaasi, waa sidaa, dib dambe loogama murmi doono. Wararkii ugu waaweynaa kooxda kubadda cagta Manchester United oo tallaabooyin shock iyadu qaaday ayaan eegi doonaa. Isla markaana wararka kale waxaa ka mid ah Pep Guardiola muxuu u sheegay Rodrigo markii ay ku kulmeen kulankii xalay toole Real Madrid iyo Man City. Sidoo kale qeyb Kylian Mbappe goorma ayuu soo noqonayaa? Update-kii weliba sida Pep Guardiola u ceebeystay Real Madrid iyo kooxaha Spain oo dhanba. Markaa xilciyaareedkan markaa Spain waa galab galab marka ka shakini sanadkan. Sanadkan waa sanad zero ay yihiin kooxaha Ingiriiska, kooxaha Spain. Markaa sababtan kuu sheegi doonaa. Weliba Samuel Eto'o eedeen loo jeedinayo waan ku hayaa. Channel subscribe saaro, sii share gare muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad baad mahadsantihiin. Aanu ku bilownay, saaxiibayaal. Waxaa jira war aada loo hadalaya isla markaana aada saameyn u yeeshay marka la eego. Waxaana ka mid ah sheekada Cristiano Ronaldo in markan uu soo afjari doono hardanka iyo hardanka iyo dagaalka iyo halganka uu ugu jiro inuu gaaro halka markaa Messi isagu gaaro, waana Mondiyaalka dunida. Marka koobka dunida 2026-ka odagii ahaa Ronaldo inuu qaadayo ayaa la saadaalinaya. Ninkii ahaa Luis Nani ayaa su-aal laga weydiiyey. Nin wuxuu yidhi sabab baa jirta, isagoo 40 jir, Portugiis soo wada ciyaareen. Wuxuu leeyahay kooxda hadda joogta ama tiimkaas haysta waa fantastic team buu yidhi. Dhalinyaradan waa dhalinyaro cajiiba. Marka aad fiirisay qaabkay u diyaarin karaan, wax walba waxay muujinayaan buu leeyahay inay unbelievable noqon karaan. Markaad fiiriso Ronaldo, 11 xidigoo shidan buu haystaa, waana guuleysan karaa, maxaa diiday buu leeyahay. Marka hal farqi baana laakiin ani arkaya oo uusan arkayn Nani: xidigaha Messi u haystay fantastic ma wada ahayn, laakiin way u dhimanayeen Messi. Ronaldo ma u dhimanayaan kuwa hadda jooga? Taa baa la isweydiinaya. Hadday u dhimanayaan, Ronaldo waa qaadaya koobka. Haddayse u dhimanayna, meel ma gaarayo, waqtiguusan lumina. Marka haddaba liiska lasoo bandhigay garsooraha Soomaaliyeed uu ku jiro garsoorayaasha Afrika ayaa la helay magacooda. Markaa dabcan liiskan aad arkaysaan waa sawirka. Waxaa ku jira laba nin oo Algerian oo laba garsoore ah ayaa ku jira. Laba waa Masaari oo Maxamed iyo Amiin ah. Jean wuxuu ka socdaa Congo, labo waa Gabon, Senegal waa hal, South Africa waa hal, Chad waa hal, Mauritania waa hal, Dahane Maxamuud Ismaaciil Sudan iyaguna booska hal bay ku leeyihiin. Sidoo kale Soomaaliya ayaa iyaduna hal kule, Cumar Cabduqaadir Cartan. Taariikhda waa markii ugu horeysay runtii dhacayso, waana hambaleynaynaa runtii. Markaa waana ninkan ogsoon garsooraha ugu fiican Afrika buu haystaa. Vicente Abubakar ayaa loo jeediyey eedeyn culus. Shabakada The Sun waxay tilmaamaysaa halyeyga Samuel Eto'o in uu u diidayo ninkii ahaa Vicente Abubakar xulka qaranka ee markaa Cameroon inuu u ciyaaro inuu burburiyo rikoorkiisa goolasha. 56 gool buu dhaliyay Samuel Eto'o. Ninka waa maya, waa kana 45 buu maraya, sax, 45 buu maraya Abubakar. Hadduu sagaalkaas gool keensado ama 11-kaas gool keensado, waxa waa dhaafaya. Ma rabo marka, qorsagaaro buu ku hayaa. Marka ninka waxaa lagu leeyahay Mbappe kulanka soo aadan ma ciyaari doonaa mise ma ciyaaraya? Shabakada The Sun waxay tilmaamaysaa xitaa Deportivo Alaves kulanka inuu maqnaan karo, Deportivo Alaves xitaa inuu maqnaan karo. Madrid mansiba aragtay. Madrid haddii la waayo Mbappe oo la waayo, Celta Vigo laba ugu jiidaysa. Ka waran Mbappe la'aan marka la tagaaday? Mbappe marka la tago, Madrid waa wax ma ku dhex jiro sanadkan. Saas waay. Mbappe hadduu fiican yahay, kooxda waa badinaya. Mbappe ma la waaye, kooxda dhan waa la weynaa. Dhibkaas baa haysta. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa, kooxaha Spain sanadkan Ingiriisku way ka liitaan. Ha, Ingiriiska kooxihiisu sanadkan waa shidan yihiin. Fiiri, kooxaha La Liga hal jeer bay badiyeen marka ay kulmeen kooxaha Ingiriiska. Kooxaha Ingiriiska sagaal jeer bay badiyeen Premier League. Kooxda keliya ee koox Ingiriiska garaacday waxay noqotay Barcelona. Newcastle bay garaacday, iyadana qaac baa laga yeersiiyey oo Chelsea baa u aartay, arb ama saddex meeda qalka laga geliyey. Marka kooxaha Isbaanishku sanadkan waa liitaan, Ingiriisku kuma aadaan, beerkaa looga dhacay. Pep Guardiolana dee ninkaas waa nin taariikh dhigaya, wax ma laga qaban karo. City waxa waaye Cityda weli xataa City fiicanba kuma jirin, ogsoonow. City dee City xalay Real Madrid la ciyaartay, City wow ma ahayn.
City 2019, 20, 22, 21 City ma ahayn. City weli ma gaarsan heerkii la rabay. Barcelona Pep macalinkeedii Bernabeu intuu tagay toddoba jeer buu kusoo badiyey ninkaas, toddoba jeer. Laba jeer horta City buu kusoo badiyey, shanta jeer oo kalena Barcelona isagoo ah buu kusoo badiyey. Shan jeer buu kusoo badiyey isagoo Barcelona, halka kooxda kubadda cagta ee City isagoo ana uu ku badiyey halkoo laba kulan, 2019, 20kii 2-1 iyo xalay oo 2-1 ahayd. Taariikhda horta labadaas baa dhacday. Weliba waxaa la arkay ninkii Rodrigo buu u tegay odaygii Pep ahaa, markaas buu ku yidhi: "Wiilkaygu ii waraseeta, maxaa u sheegtay?" baa layidhi. Ninkan waa u tegay Rodrigo buu yidhi: "Waxaan u sheegay inuu yahay laacib alla maxaad laacib balaaye ka dhacda tahay baan ku iri," buu yidhi. "Laacib balaaye ka dhacda inuu yahay ayaan u sheegay," buu yidhi. "Maxaa kaloo rabtaan?" buu yidhi. "Maxaan kaloo u sheegaa?" buu yidhi. "Aniga wax kaloo uma sheegi karo. Kan inuu kan balaaye ka dhacday cajiib yahay ayaan u sheegay, waana u sheegay," buu yidhi. Marka waana unbelievable player buu ku tilmaamay. Dee saas buu ku leeyahay. Sheekada kale, Jude Bellingham baa waxaa dhacday, wuxuu ka hadlay buuqii xalay lagu buuqay, taageerayaasha ku buuqeen, moogtahay. Horta wuxuu yidhi: "Taageerayaasha dhaqaalo fara badan bay nagu bixiyaan si anaga noo taageeraan. Waan fahmayaa inayna dhaliilaan. Waxaa waajibnu wax wanaagsan inaan soo bandhigno." Sababtoo waxaa jira, mogta, laacibiin iska qalabsan mararka qaarkii ku dhahaya: "Maxay noo sheegayaan?" Dee sababtoo taageerayaasha iyagaa bixiya lacagta lagu siiyo adiga. Lacagta adiga lagu siiyo, ama TV ha ka daawado ama garoonka ha yimaado, isagaa bixiya. Adigana daawanaya lacagta adiga straaga beIN Sport ama keebalada Muqdisho ama keebalada gobolada dalka aad siisid, dee iyaguna keebaladu xaq waxay u leeyihin soo iibsadaan. Saas way soo iibsanayaan xuquuqdii. Dee iyagana beIN Sport ama Super Sport bay kasoo iibsanayaan. Super Sportka Premier League buu kasoo iibsanaya, Premier League xuquuqdii wuxuu ku celinaya naadiyadii. Saas bay isugu xiranta. Marka dee waan fahmayaa buu yidhi. Markaas aad buu uga hadlay marka Ingiriiska iyo buuqeedu iyo waxyaabo badanoo naadiga ugu fiican Ingiriiska Spain inay tahay Real Madrid. Waxa buu ka hadlay. Haaland baa xitaa ka hadlay. Ka waran baa la yidhi Jude Nuno, ninkaas waan balaaya ka dhacday buu yidhi, waa laacib cajiiba, aad baan ugu xiisay buu yidhi inaan la ciyaaro aniga. Ka waran baa yidhi Santiago Bernabeu. Muxuu yidhi mataqaanaa? Dee boos cid kasta ay danaynaysa waa buu yidhi. Bal fiiri buu yidhi garoonkan meeshan cajiibka ha ya, cid kasta ayaa danaynaysa inaad ku ciyaar ma jirto buu yidhi. Qof diiday ma jira buu yidhi halkan. Marka dee qof kasta waa danaynaya buu yidhi. Markaas weliba incredible buu ku tilmaamay jawiga, mudhil. Yacni 2 maalin kadib haddaa aragtaan isagoo maaliyadda, yani 2 sano kadib maaliyadda Madrid xiran, hala yaabin, sababtoo ninkan meel baa looga gacanaatinaya. Kuwa inkaaran oo Liverpool la yidhaahda baan ku tegaynaa markan. Waxaan hadda number aad arkaysaan waa nambarka sagaalaad. Iyagu dhibaato baaba ka haysta. Marka xal baa la yidhi. Marka Isak sabab uusan ugu guuleysan doonin Liverpool ayaa jirta. Torres fiiri, 2007 ilaa 2010 buu ciyaaray, ma xumayn Torres, waa kii uu roonaaba marka la eego. Andy Carroll waa la isku maadeystaa. Marka Liverpool ay kugu maadeysanayaan, waxay ku leeyihin Andy Carroll oo kale Allah kaa dhigo weeryaanow, yacni wax ma ka sugaysid waay. Aspas oo hadda Celta Vigo ummadda ku wareeriya xagguu soo maray, Lambert, Benteke, Firmino ugu roonaa, Darwin Núñez, Lusal. Waxaa la yidhi marka Isak xal ma loo rabaa? Haa, nambarka sagaalaad ka bedela. Reer Liverpool xal ma rabtaan? Nambarka sagaalaad ka bedela. Marka waa ka Arsenal iyo Chelsea waxbaa laga sheegsheegaa. Arsenal waa la eedeeyaa, laakiin mid baan kuu sheegaya, dadku waxay doonaan iska sheegaan. Ninkii ahaa Madueke saddex kulan buu Champions League ciyaaray, saddex gool buu sii marayaa. Palmer sagaal kulan buu Champions League ciyaaray, laba gool buu marayaa. Labadoo gool baa laga hayaa, wax kale lagama haya isaga. Isagu canugan waa maalin basi, mustawihiisu ma fiicna baa leeyahy, eedeyn baa loo jeedinayaa. Xaaladiisu waa galabgalab, wax weyn inuu iska bedelo buu u baahan yahay. Waxaa jirta kooxda kubadda cagta ee Manchester United hadda iyo 39 jir January waxaa leeyahay waxaa dhici karta ninkan 6 bil heshiis inay kusoo qaataan ninkii ahaa Sergio Ramos. Sergio Ramos in 6 bil heshiis ay kusoo qaataan ayaaba dhici kartaba. Adi maxaad dhihi kartaa? Dee ma dhihi kartid wax kale. Hadda Kobbie Mainoo ah kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa daneynaysa.
Napoli way rabtaa inay qaadato laacibkan. Waxay u arkaysaa mid ka mid a xidiga aan lumin karin, cajiibka, unbelievable-ka, mustawa wanaagsan ku jira, dee rabta inay markaasi meel dheer ay gaarsiiso. Hadda waan arki doonaa hadday u suuragelayso, laakiin waa daneynaysaa markaa Napoli. Weliba waxaa laga weydiiyey Evra Amorim, wuxuu yidhi daawashada United waxay la mid tahay, buu yidhi, inaad ciyaarayso roulette. Anigu, wuxuu yidhi, waan daawadaa markay badinaya mar walba. Horta wuxuu yidhi mar waa laga badiyaa, marna waa anigu waa natiijooyin aan fiicnayn ba ku hagaag. Laakiin wuxuu yidhi markaad fiirisid ciyaartooyda horta ma la saadaali karo natiijada, buu yidhi. Xilliga adag buu tilmaamay, waxay tahay in la aamino. Wuxuu ka hadlay shaksigan qof diyaar u ah in adiga markaasi nafta u huri karo, wax walba siin karo. Amorim ha la aamino, buu yidhi. Maalin walba ha ku dheganaanina ninkaane, aamina. Maxaad maalin walba u daba dhegin buu leeyahy. Marka waan sugi doonaa. Aadam sidii daawadayaal, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Mahadsanid.